Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan qodobo ka dhahaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 20-kii February 2020 wuxuu saxiixay sharcigii doorashooyinka ee qof iyo codka ahaa ee dalka. Sidoo kalena Abriil 2021 wuxuu saxiixay muddo kordhin 2 sana ah oo doorasho qof iyo coda dalka lagu gaarsii lahaa, doorashada dadbanna looga gudbi lahaa. Labada jeerba waxaa ka hor yimid Xasan Garguurte iyo tiimkiisii xilligaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Garguurte, maadaama sharciyadiisi uu daraata dhumiyey, iyo tiimkii uu ku jiray ee Badbaado Qaran iyo golihii mucaaradka ahaa iyo maamulada Puntland iyo waxaa ka hor yimid Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano kabacdi wuxuu rabaa inuu maanta 2024 la marayo inuu ummadda Soomaaliyeed inuu ummadda Soomaaliyeed oo ugu sheekeeyo dastuurkii oo dhan baa bedela. Hadda waxa ay ka hor imaadeen xilligaa waxay ahayd doorasho qof iyo coda dalku inuu aado iyo in loo jiheeyo keliya, laakiin dastuur cusub baan tolanayaa oo shaar camal ah oo ileeg ayuu rabaa laba kun iyo ma taqaannaa 24 Abriil in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhegaysato. Waxaa idiin soo gudbinayaa muuqaal Khayre oo ma taqaannaa iyo madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed oo isbarbar taagan oo saxiix ku duugaya sharciga doorashooyinka xilligaa. Waxaan idinka codsanaynaa ka hor muuqaalka intaan ugu gudagelin, daawadayaal, falaqayntu waa falaqayn kuleylkeeda wadata. Fadlan muuqaalka sii sheer garay oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii shalay uu diiday Xasan Sheekh wax ka daran shalay maba ahaynba, dastuur la bedelay iyo waxa iyo dastuur la tushay ma ahayn, wax ka daran buu maanta ummadda Soomaaliya inay ka dhegeysato ama ay ka qaadato uu rabaa. Caqligaasna caqli habeen jiray ma ahan ayaa la dhihi karaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergalaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Haddii aad nagu cusubtihiin, barteena Facebook aan ku leenahay ee Qaranka TV, bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV, fadlan followda ha ka hilmaamin, like ha ka hilmaamin, muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Sidoo kale barteena YouTube-ka subscribe dheh, waana mahadsantihiin. Waa tahay, kusoo dhawaada muuqaalka madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyihii ee muxuu ahaa aqalka sare xilliga, gudoomiye Maxamed Mursal, ee gudoomiyihii ee golaha shacabka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo isbarbar taagan.
Markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharciga. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Markhaataan u yeelayaa.
Waa tahay daawadayaal, dowladdii shacabku ay jeclaayeen, Xasan Sheekh shacab ma rabe, dowladdii ay shacabku jeclaayeen oo ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen oo dadkoo dhan ay rabeen oo dadka Soomaaliyeed 95% ka badan ay taageersanaayeen, xoogaa yar oo mucaarada oo dano shakhsiyadeed ama dano qabyaaladeed ku diidanaa marka laga yimaado, ama dhaqaale ku qabay kooxdii Damujadiid oo waxay xaraashtaan waxay boodaan rabay, ama qadiyadda iyo hore socodka iyo dowladnimada Soomaaliya ay dhibayso sida maamulka Somaliland oo kale oo siyaasad ahaan dareemay Soomaaliya oo si xawli lahaan mar ku soo kacday marka laga yimaado, ay shacabku inta kale ay taageersanaayeen, ayaa waxaa laga diiday muddo kordhin 2 sana oo doorasho qof iyo codad dalkay ku gaarsiinayso. Kow, oo weliba doorashadii hore oo caadiga ahayd oo dadbanayd ama ergooyinkii doorashadii soo jeediyeen, micnaha doorasho qof iyo coda oo u dhigmata doorasho qof iyo coda waddanka kama wada dhici karin dabcan, laakiin doorasho u dhigmata doorasho qof iyo coda ayaa marka hore soo jeediyey, waa laga bidiidiiday. Puntland iyo Jubbaland oo xilligaa mucaaradku ay karkabaynayeen, amaba Axmed Madoobe iyo Deni oo xilligaa mucaaradkan kale geed fadhiya u ahaayeen ayaa diiday.
Doorashadii farsamada ahayd ee la rabay 300 iyo wamaa saado erga ah inay soo doortaan xildhibaanka, doorasho qof iyo cod aan waxba ka dhicin. Kadib haddana doorasho waxa weeyaa mataqaanaa waxaa laga diiday. Horta inta aanba xilligaba la soo gaarin kala guurka, 20-kii February 2020 ayuu madaxweyne Farmaajo iyo ay saxiixeen iyo madaxdii dalka in doorasho qof iyo coda dalka loo diyaariyo. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaanaa ee Xaliimo Yarey ee hogaaminaysay ayaa arrintaa loo xilsaaray. Maamul goboleedyada labada adaa diiday. Sidoo kale waxaa diiday mucaaradkii. Hadda waa doorasho qof iyo coda, ma ahan dastuur la bedelay iyo dastuur la waxeeyey iyo waxaas ma ahan, iyo dastuur cusub waa la samaystay. Farmaajo marna dastuurka ummadda Soomaaliyeed meesha tuu ka saaray dastuur uu isagu la yimid soo tutushay sida Xasan Sheekh marna ma dhicin. 2021 baa laisla soo gaaray, buuq iyo xasaradii waa ogeedeen, 2 sano oo muddo kordhinaa la sameeyey. Aakhirkii xaggee ku dhammaatay? Waxba kama shaqeyn. Aakhirkii May 15-keedii 2022 madaxweynuhu waa ka tanaasulay, madaxweyne Farmaajo, weliba doorasho qof iyo cod dalka inuu gaarsiiye ahayd. Xasan Sheekh maanta wuxuu wadaa isagu, Xasan Sheekh maanta wuxuu wadaa caqligiisa taas isagoo diidanaa doorasho qof iyo codka oo Afisyooni dalbaday ayuu Afisyooni ka baqayaa. Kow, maanta wuu ogyahay inaan lagu soo dooranayn. Mideeda labaad, wuxuu rabaa inuu dastuur uu tashay uu Soomaaliya ku xukumo. Midda saddexaad, wixii uu shalay diiday oo ahayd doorasho qof iyo coda ayuuba diidanaa isagu, iyo muddo kordhin 2 sana oo la garanayay wax ka daran inuu maanta sameeyo rabaayo oo uu dhaho Soomaaliya anaa haysanaya, kursigaana laygama deji doono ilaa doorasho qof iyo coda laga gaarayo. Saasaankeedina kama muuqato, dastuurkiina waa laala. Cid aan u joojinaya ama Puntland ha ahaato ama madax hore ha ahaato ama kuwii shalay barbarkeyga taagnaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuuri ha ahaato iyo Deniyo ama cid kale ha ahaatee, cid aan u joojinaya ma lahan. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud waa caqliga 5 sano gudahood saa isku laba rogaya. Ma istaahilo in madaxweyne loogu yeero, ma istaahilo in Soomaaliya waxa weeya mar dambe loo aqoonsado inuu madaxweyne ka yahay. Waa madaxweyne hore ayaad ugu wacaysaan. Puntland sidaasay ku baaqday iyadu, annagu waa kasii horreynay oo sharciyadii iyo qaanuunkii madaxweynenimada siinaya ninkan waa isagaa tuuray. Sidaa la ajligeed madaxweyne ma ahan, waa madaxweyne hore weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa bisishahay maanta, cid waxa weeyaan masiirkeeda ku ciyaari karta ma lahan. Hogaamiye musuq maasuq, hogaamiye qabyaaladeed, hogaamiye eex, hogaamiye dulmilow ah, hogaamiye waxa weeyaan aan jixin jix shacabkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed aan u jixin jixayn, hogaamiye mashruucaysta oo mushaaraadka ciidamada iyo kan shacabka iyo muxuu ah kan kan xildhibaanada iyo kan dowladda cunaya, hogaamiye xarumihii danta guud iyo guryihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey iyo xarumihii canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga dhisay ee xaqa Soomaali dhiiggeeda lagu dhisay ee isticmaalaya. Ninkaas Soomaaliya ma rabto, meel ay geenayso ma lahan, waxay ku falayso ma lahan. Go'aan baana dadka Soomaaliyeed ay ka gaareen, go'aan baa dadka Soomaaliyeed ay ka gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud labadiisa gacmood la iska qabto. Fadlan hadday igu raacsan tahay hadalkaas xaqiiqda ah oo xaqiiqda ku salaysan, muuqaalkan sii share garee, subscribe dhe, sidoo kalena gambaleelka furo, like-na noo saar muuqaalka. Waana mahadsan tahay. Barteena YouTube ku xidhnow, barteena Facebook ku xidhnow, barteena TikTok ku xidhnow.